War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda si weyn u go'aamisay in shirweyne lagu jaangooynayo doorashada iyo sidoo kale jihaynta dalka ee doorashada xilligani ka dhacaysa oo si toos uga furmayo magaalada Garowe. Diyaargarowga shirweynaha mucaaradka ee Garowe oo xilligani laga dareemaya halkaasi dhaqdhaqaaqyo lagu soo dhoweynayo mas-uuliyiinta mucaaradka iyo sidoo kale weliba qorshaha sida weyn haatan ee ka dhanka dowladda Soomaaliya magaalada Garowe oo halkaasi si weyn looga dareemayo dowladda Soomaaliya. Xubno kasoo jeeda deegaanada Puntland xilligan u qorsheynaysa inay qalalaasa ka sameeyaan magaaladaasi, amniga magaaladaasi oo si weyn loo adkeeyey iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrintaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Firdhiye kulan xasaasi oo ku dhex maray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa aqbalay inuu tegayo caleemasaar ka Firdhiye ee magaalada Laascaanood, si deg degana caleemasaarka loo qabto. Haddaba goormee la qorsheeyey in caleemasaarkaasi uu qabsoomo? Maxayse uga dhigan tahay tillaabadani maamulka Waqooyi Bari? Maxaase xilligani soo dedejiyey Madaxweyne Xasan? Ma ka tanaasulay shuruudihii uu ku xiray oo ay ka mid ahayd sii deynta maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood? Arrimahaasi xogihii ugu dambeeyena waanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee sida weyn idinkugu soo gudbin doona waxau yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tillaabadii musuqmaasuq ee abid ugu foolxumayd ee gudaha Soomaaliya. Haddii aad shalay ogey xubno saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin xilal sare loo magacaabo ahna qaraabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maanta waxaa laayaa darawalkii gaarka ee Madaxweyne Xasan oo si toosa xilligani loogu magacaabay inuu noqdo taliyaha hogaanka CID da ee booliska Soomaaliya. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Maxayse dowladnimada Soomaaliya xilligani ka bedeli kartaa? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, madasha ee mustaqbalka mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku midaysan yihiin maamulada ee Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka ee dowladda Soomaaliya, madasha ee samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa hoosta ka xariiqay inay shir deg deg ay isugu yimaadaan magaalada Garowe. Shirkan ayaana tilmaamaya in si weyn haatan loo qorsheeyey inuu si toosa uga furmo magaalada Garowe 10-ka ee bishani maalmaha soo socda, iyadoona la tilmaamayo in shirkan uu noqonayo mid ay xilligani doonayaan inay ku jaangooyaan iyo sidoo kale inay ku go'aamiyaan nooca doorasho ee maanta Soomaaliya si weyn uga dhacaysa. Waxaana tilmaamaya shirkaasi inuu noqon doono mid halkaasi uga dhawaaqaan in si toosa dalka ay ugu jihiyeen doorasho iyo sidoo kale arrimo lamida. Waa shirkan uu noqonaya mid gebi ahaanba xilligan si weyn u iftiimin doona, bannaankana keeni doona dhabarjabka siyaasadeed iyo sidoo kale awoodda mucaaradka. Madaxweyne Xasan oo la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey inuu dareemayo culaysyada xooggan, siyaasadda arrimaha dibadda fashil kaga dhacay iyo sidoo kale arrimaha gudaha, kala tagga mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, diidmada qayaxan uu kala kulmay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, maamul goboleedyada qaar oo xilligani bilaabeen ay ka cagajiidaan kulamada iyo sidoo kale qorshayaasha Villa Soomaaliya, xisbigii JSP oo socon la oo xilligani la bilaabay in si weyn looga kala yaaco. Arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay muujiyeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani garowsado inaysan xaaladdu sidani kusii socon karin. Kulankii Sheekh Shariif sidoo kale isaga Muqdisho ku dhex maray, Madaxweyne Xasan ayaa Sheekh Shariif u sheegay in shir deg deg ay isugu yimaadaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, ogashu isagu dhigayo magaalada Muqdisho, Sheekh Shariifna uu garwadani ka noqdo keenista mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaase la tilmaamay inuu si weyn isaga fogeeyey in mas-uuliyadda intaasi lag isagu qato, balse uu sheegay haddii ay yihiin madasha mustaqbalka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba mucaaradka Muqdisho ay ku midaysan yihiin gogol kastoo xilligani Madaxweyne Xasan uu dhigo dalka xilligani lagu jahanayo doorashadiisa, xilligan heshiisna looga gaarayo arrimaha wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladaha laisku mari la'yahay, inay diyaar u yihiin inay kala fadhiistaan Madaxweyne Xasan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaas uu sheegay inuu ogol yahay in laga wada hadlo iyo sidoo kale xaalad kastoo xilligani dalka ka taagan inay wadahadal ka galaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Ayaa isla kulankii saacada kadib kii Sheekh Shariif uu la qaatay kadib kulankii golaha wasiirada waxuu halkaasi ka sheegay inuu si weyn xilligani uga soo horjeedo dalka doorashada xilligan ay u jideeyeen midaan ahayn inay ka dhacdo, uuna si toosa ugu sheegay shirka golaha wasiirada doorashada dalka ay u jeeyeen inay tahay mid dadweynuhu xilligani codkooda dhiibanayaan. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay taasi inay tahay midda keliya ee maanta Soomaalida iyo sidoo kale caalamku intaba isku raaceen inay dalka ka qabsanto doorasho aan sidaasi ahaynna aysan xilligani aqbalin dalka inay ka qabsanto. Tillaabada durba waxay si toosa u keentay Madaxweyne Xasan qorshaha xilligan uu wata ay tahay lugooyo iyo sidoo kale inuu si weyn uga soo horjeedo kana hortegayo shirweynaha mucaaradku xilligani ku ballameen 10-ka bishan inuu ka furmo magaalada Garowe. Arrinta ayaase la tilmaamay inay xilligani fahmeen madasha samata bixinta, waxaase la tilmaamaya inay meel iska dhigeen kulankii iyo sidoo kale shirkii uu codsaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. 10-ka bishan ayayna isugu tegayaan magaalada Garowe. Sida xogta xilligan aanu ku helnay, ammaanka magaaladaas ayaa aad loo adkeeyey, balse xoggaas aanu ka helnay Villa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ay xilligani ku adeegsanayso xubno kasoo jeeda deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, inay doonayso inay si weyn xilligani uga hortagaan shirka ee mucaaradka madasha ee mustaqbalka.
Ee magaalada ee Garowe iyo sidoo kale halkaasi inay ka sameeyaan falal xilligani dhaawici karan shirkaasi halkaasi uu ka qabsoomay iyo sidoo kale kahortegida dowladda Soomaaliya waddo. Guud ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshe ahaan marka la fiirsho, xubnahaas ayaa la tilmaamayaa inay ku adag tahay in qalalaasa siyaasadeed oo xoogan iyo sidoo kale kahortegida shirkaasi ay ka sameeyeen magaalada Garowe. Sida xilligani xogaha aynu ku helayno, ammaanka magaaladaas ayaa aad loo adkeeyey. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ayuu ka soo saaray buraleyda Calmiskaad, dib ayuu ugu soo celiyey magaalada Boosaaso. Waxaana la tilmaamaya ciidamadii dib uga soo laabtay buraleyda Calmiskaad caro xoogan u qaba mucaaradka iyo sidoo kale faragelin kasta oo dowladda Soomaaliya ay ka samayso deegaanada Puntland inay kasoo jihaysteen magaalada Boosaaso ayna kusoo qulqulayaan magaalada Garowe. Saciidan ayaa doonaya goobo horle iyo sidoo kale fariisimo waaweyn gudaha magaalada Garowe inuu ciidamadaasi uga sameeyo cid kastoo isku dayda inay qalalaaso iyo sidoo kale faraladiga ku ah ammaanka ay ka sameeyaan magaaladaasina tillaabo xooggan oo ka qaadi doona. Mucaaradka Puntland ee xilligani loo qorsheeyey inay ka hortagaan shirkaas ayaase la tilmaamaya inay arrintaasi xilligani ku noqon karto mid culays xoogan iyo sidoo kale fashil xoogan ku keenta. Waanu arki doonaa shirkaasi iyo sidoo kale waxa kasoo kordha iyo sidoo kale sida xilligani dowladda Soomaaliya faragelinteeda deegaanada Puntland ay u shaqayse. Qodobka kalena diiradda saari doona, Madaxweyne Xasan ayaa aqbalay tegista magaalada Laascaanood oo kulan xoogan oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa si weyn u ogolaaday xilligani in si deg dega loo qabto caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari. Xogtu waxay sheegaysaa Madaxweyne Xasan tan iyo markii ee maamulka Somaliland ay ka heleen aqoonsi Israel, Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay kala dhaqaaqeen, inuu ka tanaasulay qorshe muddooyinkii ugu dambeysay uu doonaya madaxweyne inuu ku kaameen gareeyo oo la xidhiidhay sideynta maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood, taasi uu arkayay Madaxweyne Xasan haddii uu si weyn ugu guuleysto maxaabiistaasina la geeyo magaalada Muqdisho, dibna ugu diro deegaanada Somaliland, inay noqon karto mid wax badan kusoo kordhin karta maamulka ee xilligan isagu hogaamiyo iyo sidoo kale weliba xisbigiisa JSP. Doorashada 2026-kana wax badan oo credit ay ku heli karaan. Balse tillaabadaas ayaa la tilmaamay maadaama xilligani Somaliland siyaasiyiinta ee kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan khilaafyo siyaasadeed ay si weyn uga dhacurteen, rajana uusana ka qabin xilligani Somaliland inuu taageero ka helo, in la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane qorshaha la xiriirta arrintii ee sideyntii ciidamada ee Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood inuu hoos u dhigay iyo sidoo kale la tilmaamayo tillaabadaasi gorgortankeed inuu meel iska dhigay. Madaxweyne Xasan ayaa hoosta ka xariiqay in si deg dega loo qabto caleemasaarka hogaanka maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, halkaasina uu isagu tegayo. Tillaabada ayuu ku sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay tahay tillaabo ugu talagalay inay si weynay xilligani ee dowladdiisu taageersan tahay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale doorashada halkaasi ka dhacday iyo weliba caleemasaarkii si deg dega xilligani loo qabto. Tani waxay u muuqanaysaa xilligani maamulka Waqooyi Bari laftirkooda inay noqonayso fursad siyaasadeed oo aad u weyn, xilli muddooyinkii ugu dambeysay wejigabax iyo sidoo kale culays adag ay kala kulmayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Laakiin waxaa la tilmaamayaa maanta inay tani u noqonayso fursad dahabi ah iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari sida xogta xilligan aanu ku helin inay si weyn u dedejinayso arrinta ee la xiriirta haatan qabashada caleemasaarka iyo sidoo kale qorshaha weyn ee maanta sida weyn uga soconaya ee magaalada Laascaanood, iyadoona la tilmaamaya in maamulka Waqooyi Bari xilligan hoosta ka xariiqayaan arrinta la xiriirta in Madaxweyne Xasan Sheekh uu xilligan aqbalo tegista magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ka qaybgelidda caleemasaarka ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaa lagu sheegayaa inay tahay tilaabo xilligan si weyn guul ugu ah ee maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena xilligan iftiiminaysa xaalad kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta keenaya arrimaha taagan, iyadoona maalmihii ugu dambeysay arrimahaasi la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa si weyn xilligani banaanka u keenay, sidoo kalena muujinaya in maamulka Waqooyi Bari tani u noqonayso xilligani mid guula. Aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha deegaanada maamulkaasi iyo weliba sidoo kale xilligan xog soo baxaysa oo sheegaysa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay in la doonayo deegaanada ee xilligani maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan gobolka Sool, in la geeyo ciidamo ka mid a dowladda Soomaaliya si ay u ilaaliyaan halkaasi iyo sidoo kale si ay qayb uga noqdaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Dowladda Soomaaliyana garabsaag xogan u muujinayso maadaama Somaliland xilligani xiriir toosa la yeelatay Israel, cabsi weyne xilligan ay ka qabto dowladda ee xilligani federaalka ee Soomaaliya. Tallaabooyinkani dhammaantood waxay si toosa xilligan u muujinayaan xaalada adag iyo sidoo kale tillaabooyin xilligan halkaasi inay si weyn uga dhexdhacaan arrimo badan, iyadoona maalmihii ugu dambeysay si weyn u soo baxayeen tillaabooyina dowladda Soomaaliya aysan aad ugu farxin. Hargeysa tegista xilligan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel iyo sidoo kale weliba diyaarada aad u badan oo jawi hoose ku duulaya laguna arkay qaybo badan oo ka mid ah ee deegaanada xilligan ee Somaliland, Berbera iyo sidoo kale ilaa iyo Hargeysa, taasi oo xaqiijinaysa ammaanka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel iyo sidoo kalena Israel maanta u muuqato inay ahmiyad iyo sidoo kale tillaabo weyn iyo weliba sidoo kale xilligani mudnaan badan ay siinayso xiriirka la samaystay Somaliland. Waa mid xilligani cabsi iyo sidoo kale warar xooggan ay ku abuuraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaasi ayaase la tilmaamaya dhanka kale inay muuqato ee dowladda Soomaaliyana iyaduna laga marmaan u noqonayso inay taageero xooggan xilligan u muujiso maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale arrimahaasi inay xilligani noqdaan kuwa ay si weyn arrintaas uga shaqaynayso. Qodobka ugu dambeeya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tillaabo musuqmaasuq midii ugu foolxumay taariikhda.
Wixii musuqmaasuq ahaa ee madaxweynuhu ku dhaqaaqay waxay noqdeen kuwo gebi ahaanba si weyn xilligan ay qarsay noqotay, kadib markii darawalkii gaarka ahaa ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Ibraahim Dayow loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha, aan idhaahde taliyaha hogaanka CID da ee ciidamada booliiska. Tallaabadan ayaa argagaxyo sidoo kale xilligani la yaaba ku noqotay mid xilligani si weyn nooga yaabisay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan, gaar ahaan saraakiisha ciidanka booliiska. Darawalkaaga gaarka ahaa inaad u magacaawdo taliyaha hogaanka CID da waa tillaabo xilligan aan sahlanayn, waana mid xilligan iftiiminaysa dowladnimada Soomaaliya majaraha hoose ee xilligani lagu hogaaminayo, aqoon la-aanta iyo sidoo kale sida xilligani madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu si hoose xilligani wax uga eegayaan inay madaxweynuhu xilligani naasnuujin uu sameeyo shakhsiyaadka isiga ku xiran iyo sidoo kale qaraabadu ay kala weyn tahay hogaaminta dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale xilligan ixtiraamka saraakiisha iyo sidoo kale dadka xilligan aqoonta durugsan u leh arrimaha dowladnimada Soomaaliya. Tillaabadani waxay caddaynaysa sidoo kale markhaati mudanto u noqotay madaxweyne Xasan inuu musuqmaasuqu xilligani u noqday wax aada iyo sidoo kale inuusan wax cabsi ah ka qabin xilligani, aysan u arag inay arrimahaasi noqon karaan kuwa xilligani gulul iyo sidoo kale cabsi weyn ku abuura bulshada Soomaaliyeed, kuwa xilligani xaqiijinaya xaaladda musuqmaasuqa maanta dalku cagaha la galay iyo sidoo kale fashilada maanta dowladnimada Soomaaliya ay bartanka u taagan tahay. Arrimahaasi dhammaantood waxay bannaanka keeneen qaabka xilligan hogaaminada madaxweyne Xasan, sida madaxweynuhu xilligan uga go'an tahay inuu dalku u hogaamiyo iyo sidoo kale khatarta maanta ku gadaman dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu si weyn xilligan ugu adkeysanaya, sidoo kalena xilligan uu doorbidaya in arrimahaasi ay noqdaan kuwa maanta ay si weyn ugu muuqataa inuu ka jecel yahay naasnuujinta qaraabada iyo sidoo kale xubnaha xilligani ku xiran. Darawal gaara xilligani inuu hogaamiyo taliska hogaanka ee CID da iyo sidoo kale xaruntii dhammayd ee dambi baaris waa mid gebi ahaanba dowladnimada Soomaaliya ku noqonaysa xilligani sida ay qabaan iyo sidoo kale sida xilligani durba ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah mucaaradka iyo sidoo kale dadka dhaliila qab hogaaminta ee dalka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay tahay arrin halisa. Waxay sheegayaan madaxweyne Xasan inuu gebi ahaanba ka weecday wadadii dowladnimada Soomaaliya, inuusan raadinin dad aqoon karti iyo sidoo kale xilligan hogaamin u leh ciidamada iyo sidoo kale goob kastoo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale xafiis kasta, laakiin taasi uu ka doorbidayo madaxweynuhu inuu helo shakhsiyaad qaraaba iyo sidoo kale xubno isagoo ka agdhow, taasoo ay tilmaamayaan inaysan sal iyo sidoo kale baartoon aysan ku lahayn nidaamka dowladnimada dalka, sidoo kalena halis weyn xilligan ay ku noqonayso midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka iyo weliba xilligani dowladnimada Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay madaxweyne Xasan waxaa si weyn loogu dhaliilayay, sidoo kale maalin maalinta ka dambeysana fadeexadeedu ay soo baxaysay naasnuujin aan loo meeldayin oo uu sameynayay qaraabadiisa, taasi oo noqotay mid walaac iyo sidoo kale cabsi weyn ku abuurta cid kasta oo cilmi iyo sidoo kale aqli saaxiiba. Soo aruurinta qaraabada xilligani madaxweyne Xasan, kuleelida qaraabada iyo sidoo kale xerar saro lagu safo safiiro tirabeela iyo sidoo kale xilligani goob kastoo dowladda Soomaaliya xilligani ay ahayd in lagu matalo ay kasoo muuqdeen qaraabadu waa midda xilligani walaac badan ay ka muujinayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada Soomaalida nirgaradkeeda. Dowladda madaxweyne Xasanna fashilada xilligan ay dhex muquranayso ee siyaasadda arrimaha gudaha iyo sidoo kale midda arrimaha dibadda waxaa xilligan la tilmaamaya inay ugu wacan tahay shakhsiyaadka xilligani madaxweynuhu magacaabaya ee sida musuqmaasuqahay lagu magacaabayo. Inta ayaanu ku sameynayna dhamaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulanta dambe xiiso.